Xafladan oo ahayd mahadcelin iyo dhiirigelin ayuu taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed u sameeyey saraakiishii iyo askartii sida wanaagsan u sugay amnigii goobihii ay ka qabsoomeen doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Taliyaha ciidanka booliiska, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, xubno ka tirsan guddiga doorashadii madaxweynaha, taliyaha ciidanka ATMIS Sector 1, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa xafladan oo ka qabsoontay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka warbixiyey hawshii adkeyd ay booliisku ka qabteen sugidda amnigii doorashooyinka.
Doorashada tan waxaa la bilaabay Agost 2019-kii ayaa guddiga la yidhaaho guddiga muxuu ahaa doorashooyinka la magacaabay oo uu mas-uul ka yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isla markiiba guddi baa la magacaabay. Guddigaas mas-uuliyad gaaray lahaayeen sida ay u lahaayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaana qaranka iyo guddigan iskumar baa la magacaabay si ay hawshaa u daadihiyaan, oo qolana mas-uuliyaddeeda u ahayd soo xulidda xildhibaanada, qolana u ahayd amniga sidii looga u qorshayn lahaayeen. Waxay naga qaadatay muddo inaannu markiiba isku dubaridno guddi kooban oo la yidhaaho guddiga amniga ee doorashooyinka 2021 iyo 22-da. Waxaannu markiiba abuurnay secretariat waxa la yidhaha ama xoghayn, saraakiil aqoon leh oo u gaara oo loo tababaray oo rangareeya maalin walba shaqada la qabanayo oo loo yaqaano day to dayda inay qabtaan ciidankaasaanu ugu talagalnay, oo ahayd saraakiil aqoon leh oo maalin walba labadaas sano ee soo socotay soo waday.
Senatar Cabdiqani Geele Maxamed, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha, ayaa uga mahadceliyey taliska ciidanka booliiska iyo askartii kale ee sugtay amnigii doorashada.
Waxaanan runtii marna ilaawi karin ciidankii booliiska oo rag iyo dumarba isugu jiray, wiilal iyo gabdho, gaar ahaan taliyaha ciidanka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayey iyo intii la shaqaynaysay oo uu ka mid ahaa taliyaha ayraboorku. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Xaqiiqdii waxaan ka markhaanti furayaa inay u qalmaan ama istaahilaan dalkooda inay u hoggaamiyaan meeshii nabaddu jirto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa booliiska ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteen intii lagu guda jiray doorashooyinkii dalka.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidanka booliska qaybihiisa kala duwan oo uu hogaaminayo Taliya Xijaar, dhabar adayga ay u soo dhabar adeygeen iyo kaalinta ay ku lahaayeen amniga doorashada, hoggaan ahaan iyo ciidan ahaan. Dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa ATMIS qaybta ay ku lahayd doorashada amniga doorashada ay ku lahayd.
Shahaadooyin ayuu taliska ciidanka guddoonsiiyey saraakiishii iyo askartii sugtay amnigii doorashooyinka, waxaana ciidanka booliisku ay si wanaagsan oo nabadoon u sugeen amnigii doorashooyinkii dalka ka dhacay. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.